بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee kitaabkii arbaciinka. Casharkii hore waxaan ku soo dhex jirnay xadiidkii labaad ee arbaciinka. Waxaan soo dhammaynay su-aashii koobaad oo Malaku Jibriil calayhi salaam uu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ee ku saabsaneed islaamka iyo xaqiiqadiisa, nabiguna uu ugu jawaabay inay tahay shanta tiiru islaam. Xadiidkaas marka qeybtaas dhammaadkeeda, markii oo nebigu uu shantaas tiriyey, ayaa Sayd Cumar wuxuu noo sii wadaa, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi malagii ama ninkii markaas weli ma caddaane nabiga su-aasha weydiiyey, nebigu wuxuu ku yidhi sadaqta, runtaa weeye, oo sida aad su-aasha uga jawaabtay waa sax. Qaala Sayid Cumara marka wuxuu leeyahy facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkaas oo nabiga su-aasha weydiinayaan la yaabnay. Yas'aluhu, nabiga ayuu su-aasha weydiinayaa sidii qof jaahil ah oo waxa aan garanayn oo islaamka iga waranuu yidhi. Marka waxaan u haysanaa markaas qof wixii ka maqan yihiin inuu yahay. Wa yusadiquhu, waana u rumaynayaahoo waa runtaa uu yidhi. Mar haddii qofka aad su-aal weydiisid ee aadan aqoon, markuu kuu jawaabo waa runtaa ma dhihi kartid, maadaama adigu aadan aqoon. Marka waa la yaabnuu yidhi. Marka waa uu weydiiyey sidii qof jaahil oo kale, waana u rumeeyey sidii qof yaqaan oo kale, uu Sayd Cumar leeyahy. Qaala wuxuu yidhi malagii mar kale oo ninkii ah, laakiin hadda weli ayse u caddaa inuu malagii yahay, nabigu wuxuu ku yidhi fa akhbirnii, ii sheeg oo iiga waran, canil iimaani, iimaanka xaqiiqadiisa iiga waran. Arkaantii iimaanka ayaan hadda gelaynaa, lixdii tiir ee iimaanka, shantii tiir ee islaamka aan soo baran. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam an tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay. Waa inaa ilaahay rumaysid, ilaahay inuu koonkan leeyahay, asagu abuuray, sifaadka wanaagsan oo dhan uu ku sifoobay, waxa xuxun oo dhan uu ka hufan yahay, in maaragtay alle keligiisa uu yahay, makhluuqan oo dhan asaga uu maamulo. Allahaas inaad rumaydid waxyaalaha u waajibay, waxa ka mustaxiilka o dhan. Wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaydid wey tiirka labaad. Tiirka koobaada iimaanku ilaahay la rumeeya wey. Kan labaad waxa weeye malaa'igta ilaahay inaad rumaysid, malaa'igta ilaahay inay ka mid yihiin ilaahay makhluuqiisa, addoommo la karaameeyey inay yihiin, ilaahay inaysan caasin, wuxuu uu fara inay fartoomaan, rag iyo dumar midna laguma tilmaamo, cunto iyo cabid iyo hurdo midna ma leh. Waxaa tasbiixda iyo xamdiga iyo cibaadada ilaahay ayaa cunto u ah, intay tirsi la eg yihiinna ilaahay keliyaha og. Wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa inaad rumaysidoo kutubtii alla soo dejiyey ee uu ka mid yahay kitaabkeena qur-aanka oo munasalka ah ee nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Towreed oo nabi Ciise nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo nebi Daawuud lagu soo dejiyey. Kutubtaasoo dhanna markii qur-aankeena laga reebo ayaga dhan xaqay kusoo degeen maca qur-aankeena, laakiin kuwii hore o dhan oo Injiil iyo Zabuur iyo Towraadba xaqay ahaayeen, laakiin hadda la iskuma hadlay karo, wax badana laga bedelay, waxa weeye waxaa lagu daray, waxaa laga jaray. Marka waxa weeye hadda siday yihiin xaq kuma ahan, laakiin xaq ay ahayn markii lasoo dejiyey. Sidaa darteeda nabiguna fara caleyhi salaatu wasalaam dadka ahlu kitaabka oo kitaabaha haysta hadday wax yidhaahdaan waxaasi waa diin, inaanan dhihin waa runtiin iyo waa beentiin midna, oo aanan u rumayn una been kuna beenin. Maxaa yeele haddaan u rumayno waxaa dhici karta wax oo beena inay ka sheegayaan oo ku dareen ama bedeleen. Haddaan ku beeninana wax xaqa inaan beeninaa dhici karta. Marka kutubta ilaahayna inay la rumeeyo kuwaas ka mid yihiin. Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa in la rumeeyo, ilaahay rusushiisa oo dhan in la rumeeyo, guud ahaan iyo gaar ahaan intaba, gaar ahaan kuwii oo qur-aanka lagu sheegana gooni loosii yaqaano, nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam u dambeeyey, nabiyullaahi Ciisa ku xigay, iyo wixii ka horeeyay o dhan oo 25-ka qur-aanka lagu sheegay oo nabiyullaahi Muuse iyo nebi Ibraahim iyo nebi Aadam iyo 25-ka caadiga caanka. Walyowmi, maalinkiina in la rumeeyaa ka mid ah, alaakhiri dambeeyey, maalinka qiyaamo inaad rumaysid, oo rumayntiis waxa weye maalinkaas horta jiritaankiisa inaa aamintidoo qiyaama jirto.
Wax allaala waxa maalinkaas dhex dhacayahina xaq inay yihiin inaad rumaysid, oo maalinkaas qabriga in la iska soo bixinayo, in xashriga la iskugu keenayo, ummadda meel banaana la iskugu keenayo, in maaragtay ummadda la xisaabayo, miisaan acmaashii la saarayo, janno iyo naar labaduba inay jiraan, siraadkii in la dul marayo, xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacadiisii, aragtidii Ilaahay iyo wax allaala waxa dhex dhacaya maalinka qiyaamo inaad rumaysid wey. Wa tu'mina inaad rumaysid wey bilqadari, qadarta, khayrihi midda wanaagsan iyo wa sharihi, qadarka midka xunba, labadaba inaad rumaysidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada labaduba ka yimaadaan. Ilaahay baa abuuray, waxaan Ilaahay abuurin koonkan ma dhex yaalaan, waxaan Ilaahay ogolaana ma dhex dhacaan. Oo nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda oo dhan hadday isku timaado, waa noo imaan doonaa xadiidka, inaysan wax kugu tari karin ilaa wax Ilaahay kuu qadaray maahan. Ummadoo dhan hadday isku timaadana inaysan dhib kuu geysan karin Ilaahay wuxuu qadara ma ahan. Waxa weeye Ilaahay baa abuuray waxa aan samaynayno iyo annagabana abuuray. Marka kulli qadarta inaan u hogaansana weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu caddeeyey abuuray waana noo caddeeyey, xumidana waa abuuray waana noo caddeeyey, annagana caqli aan ku fahanuuna siiyey. Qofkii wadada saxdaa qaatana jannuu leeyahay, qofkii wadada qaldan qaatana naaruu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi malagii markii nabigu intaa uga jawaabay lixdii tiir iimaanka nabigu cadday alayh salatu wasalaam. Haddii lagu weydiiyo shanta tiira ee islaamka, waxa weeye shahaadada oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ah, salaada, zakada, soonka, xajka. Lixda tiira iimaankana waa Ilaahayoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, maalinka qiyaamoo la rumeeyo, qadarta midda wanaagsan iyo midda xunoo la rumeeyo. Lixdaas wey. Qaala malagii wuxuu yidhi sadaqta, waa runtaa. Nebigu markuu arkaanta iimaanka tiriyey ayuu wuxuu yidhi waa runtaa, wataas iimaanku waa yahay, waa runtaa uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii mar kale, fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka, wanaag falista iyo samafalka waxa weeye iiga waran. Ixsaanka waxa la yidhaahdo oo samafalka iyo ixsaanka wanaag samaynta ah iiga waran, xaqiiqat lixsaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tacbud allaha, Ilaahay inaad caabudid wey, kaannaka, sidii adigoo taraahu alla arkayo kale. Ilaahay sidii inaad arkay sidoo kale inaad u caabudid wey. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu alla inaad arkaysidoo haddaadan heerkaas gaarsiisnayn, fa inahu Ilaahay yaraaka, wuu ku arkaya. Oo waxaa ogaataa Ilaahay inuu ku arkayo, iska ilaali dembiga. Marka meeshan waxa weeye waa meesha taskiyada oo dhan laga qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabudid sidii adigoo ujeedoo kale. Marka qof haddaad mathalan ba hadda maanta boqora hor joogtid ama qof madaxweynaha hor joogtid, dembi kama geli kartid, waxaa ka baqaysaa in lagu qabto hortiisa. Xumaan wax dembi ahoo loo yaqaana dembi iyo halis ma samaynaysid. Marka sidaasoo kale boqorkii weynaayoo Ilaahay ahaa hortiisaad joogtaa, waad arkaysaa, xumaan ha samayn. Haddaada marka cibaadadaada iyo iimaankaagu heerkaas gaarsiisnayn, waxaa ogaataa Ilaahay inuu ku arkayo oo meel qarsoon aysan jirin. Si kasta waxa weeye qalbigaaga waxa ku soo dhacaya iyo waxa ku jira Ilaahay og yahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku og yahay, wuu ku arkaya ee ogow, iska ilaali dembiga. Marka xumaan ha samayno, ha dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ima arkaya, ha dhihin. Marka la rabo in Ilaahay inuuna arkaya aan markasta ku talagalnaahay, ma ahan salaada iyo soonka cibaadada kaliya, dembigoo dhan, ha zinadii iyo macaasidii ka fogow, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Beentii ka fogow, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Xantii ka fogow, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Haddii aad shaqaydid, shaqadaada si saxa u gudo. Mathalan ba haddaa farsamo yaqaan tahay, farsamadii si saxa u gudo oo ha khayaanin lacagaad qaadanaysaa, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Shaqada aa ka shaqaysad noocay kastay tahay, haddii shaqo saacada a ku shaqaysa ay tahay, saacadahaagi iska buuxi, ha qaadan saacad aada shaqayn lacagteeda, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Xataa dadku haddaysan ku ogeyn, dadka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood shaqeeya inay saacadihii oo kala yar, haddii lagu yidhaha 8 saacadood shaqee, intaasaa saacaddii ku shaqaynaysaa, ee aad 7 saac shaqayday ama 6 saac shaqayday oo aad soo daahday ama aad horay u baxday, Haddana aad rabtid 8dii saac shaqadooda bishii inaad soo doonatid, waa dembiyaad ku dhacday. Ilaahay inuu ku arkayaada fahamsanayn. Marka nolol maalmeedkaaga oo dhan, dad haddaa wax baraysid, si saxa wax u bar, Ilaahay inuu ku arkayo ogow. Nolol maalmeedkaaga oo dhan ayaa waxaa la rabaa inaad ogaatid Ilahay inuu ku arkayo subxaana wa tacaala. Oo mar kastaba haddii dadku aaminaan oo hanti kuu dhiibtaan, Ilahay inuu ku arkayo ogow. Dadka maanta aaday isu dhacaan, ammaano lama arko, wax kastaba qofku wuxuu leeyahay qofkaani kuma dacweysan karo, cidna wax maana kala qoran. Ilaahay inuu arkayo halmaamo, Ilahay inuu ku arkayo ogow qof kastow. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, saacadda qiyaamo iiga waran, bal saacadda qiyaamo iiga sheekee, goormay imaanaysaa? Yacni can waqti majii'iha, goormay dhacaysaa qiyaamadu? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malmas-uulu, midka la weydiinayo, canha, saacadda xaggeeda laga weydiinayaahi, biaclama, mid ka og ma ahaanin, min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Anigu kaama ogi, kaagama aqoon badni, oo labadeennuba waa ognahay, waa leeraha, waa lagu fasiraa waqti ay dhacayso oo Ilaahay hadduu ogeysiye nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la qariyay, ama maahane labadeennuba ma ogin. Ha, macnaha marka anigu kaama ogi qiyaamadu waqtigay dhacayso, aniga kaama ogi, laakiin calaamaaday leedahay. Marka markuu sidaas nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka la weydiiyo aniga ah kama oga midka wax weydiinayo adiga ah. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, haddaba ii sheeg, can amaaraatiha, calaamaadka saacadda qiyaamo, calaamaadka lagu yaqaano ee markii la helo ee ay dhacaan qiyaamadii ay dhowdahay ii sheeg. Calaamaadka qiyaamo marka waxa weye, calaamaad waa kuwo yaryar, kuwa waa kuwo dhexdhexaada, kuwa waa kuwo waaweyn. 10kii waaweynaa ma ahan hadda waxa oo xadiiska looga hadli doonaa, kuwa yaryaraaye faraha badnaa ayaa laga hadlaya. Waa yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka qiyaamo waxaa ka mid ah an talidal amatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeedii, ama rabbahaa, sayidkeedii. Oo waxa weeye addoon waagii la is addoonsan jiray in dumarkii addoonta aheed ay dhasho qofkii sayidka u noqon lahaa, oo addoontu cunuga ay dhashay ee ay u dhashay ninka sayidkeedaahi, cunugaasi wuxuu aabbihiisu ku boos yahay, marka hooyadii Sayid camalo u yahay, taas waa la yidhaha. Ama maahane in ilmuhu maaragtay inta addoomihii ilmihii dhalaan oo la kala lumo, hadhow cunugii hooyadiisu so ogeyn oo addoonnimad u soo iibsado oo uu Sayid u noqdo. Marka yacni waxyaalo fara badan lagu fasiraa calaamaadka qiyama waxaa ka mid ah in oo addoontii ay dhasho sayidadeedii ama sayidkeedii, rabbahaa riwaaya kale. Taas calaamaadkaas ka mid. Kuwa kale ee hadda taagan oon aragno waxaa ka mid uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamada calaamaadkeeda, iyo wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, dadkii cagaha caddaa, alcuraata, ee qaawanaa jiray, alcaalata, ee fuqarada ahaayoo baahnaa, ricaa'a shaa'i, ee ariga raaca jireen, yatataawaluuna, ayagoo ku dhirirtamayo, iskugu faanayo, midba midka kale ugu faanayo, ku dhirirtamaya, fil bunyaani, dhiskii, dabaqba dabaquu ka dheer yahay, ninba dabaquu ka dheer yahay uu taagayo. Oo waxa weeye wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunka inuu inta isbedelo dadkii reer magaalka ahaa ee dhaqaalaha haysa jiray laga hormaro, oo dadkii cagaha caddaa jiro reer baadiyaha ah inta soo xaroodaan, ee qaawanaa jiroo dhar fiican oo xirtaan haysan, ee maaragtay fuqaradaha ahaa, ee ariga baadiyaha iskaga raaca jiray, inay inta reer magaal noqdaan ee hanti tabcadaan, dabaqba dabaquu ka dheer yahay la iskugu faano, waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamo. Waana hadda maanta taagan. Waxaa taagan weeye dadka maanta hantida hogaaminayaahi, waxaa laga yaabaa qaybo badan inay dadkii baadiyaha ka soo galay ay yihiin, dadkii magaalada iyo lagu yaqaanay ee macnaha isku arki jiray inay sareeyaanna ay ayagu maanta fuqaradii isku bedeleen. Taas marka wuxuu leeyahay calaamaadkaas qiyaamay ka mid tahay saas inay dhacdo. Waa calaamaadka qiyaamo oo loo baahan yahay qof kasta inuu ku baraarugo inuu Ilaahay si saxa u caabudo. Waa taaganta marka. Uma intaa ka bacdi indalaqa, ninkii waa tegey. Fa labistu, waan jooguu yidhi anigu Sayid Cumar ah, maliyan, waqti ayaan jooga, maalmo, 3 maalmood waa leeraha, xoogaa ayaan joogay. Uma intaa ka bacdigeed qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, Man isaa'ilu, qofka wax weydiinaya, ninkii su'aalaha i weydiiyey nin uu yahay miyaad garanaysaa? Ninkii wax weydiinayay oo islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo qiyaamada iyo calaamaadkeeda iyo waxaasoo dhan iweydiinayay, shanta su'aaloo muhiimka ninka i weydiiyey ninuu ahaa ma taqaanaa? Qultu waxaan iru yidhi: Allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaa aclamu og, alla iyo rasuulkiisa iga yaqaan, ninuu yahay ma aqaana iruu yidhi. Nin oo naga dul dhashay ee labiskiisu qurxoon yahay ee aan safar ka muuqan, annaguna aan aqoon aanan u lahayn inuu yahay ayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa inahu ninkaasi oo su'aalaha arkaysid weydiinayaahi Jibriilu, waa sayidu Jibriil, waa mucallimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucallimkii ambiyada ee waxyiga Ilaahay u soo dhiibi jiray. Ataakum malaku Jibriil waa idin yimid haddaa asxaabtii tihiin iyo muuminiinta dhan, yucallimukum asagoo idin baraya diinakum diintiinoo waxyaalaha diinta calaamaadkooda uu idin barayaa, yacni sababu waxbaridda u noqonayaa hoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu su'aalihii weydiinayaa, nebigina markaasuu su'aalihii ka jawaabaya hoo dadka uu barayaa. Xadiidkan marka waxaa warinaya Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku soo saaraya. Marka waa muhiim weeye arkaanta iimaanka islaamka inaan ilaalino, arkaanta iimaanka aan ilaalino, ixsaanka oo sida Ilaahay aan u arkayno inuuna hortaaganya aan ilaalino, calaamaadka qiyaamana inay jirto aan ogaano, qof kastaahi uu diyaar garoobo. Alxadiidu athalith, hadda waxaan baranaynaa xadiidkii saddexaad ee kitaabka. Xadiidka saddexaad macno ahaan wuxuu ku jiraa xadiidka horeu ku dhex jira oo waa tiirarkii islaamka laftigoodu ka warramaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay asxaabiga leeyahay Cabdilaahi binu Cumar bin Alkhadaab, Cabdulaahi bin Cumar bin Khadaabna ahaa. Xadiidkii hore o dheeraana aabihiisaa warinaya iyo kii ka sii horreeyey. Labadii xadiidoo hore Cumar bin Khadaaba wariyey, xadiidkanna wiilkiisa Cabdullahi bin Cumara warinaya. Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala, ilaah ka raali noqda, canhuma, asaga iyo aabihiisa. Haddii labada qof wiilka iyo aabihiisba ay asxaab yihiin, qofka xadiidka laga warinaya aabihiisba hadday asxaab yihiin, radia allaahu canhumaa a leeraha, labadood Allah kala noqde. Qaala wuxuu yiri Cabdullaahi bnu Cumar: samictu waxaan maqlay rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay rasuulkiisaan maqlay, macnaha sawta rasuulillahi, qowla rasuulillahi, kalaama rasuulilah, nabiga hadalkiisaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu asagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaluu leeyahay ayaan maqlay: buniya waxaa la dhisay alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiira lagu dul dhisay. Shan shay ku taagan yahay, yacni guri inta la dhisay tiirar loo taagay, tiirarkaasi ay hayaan guriga dhismihii wey. Waa shantii arkaanulislaam. Shahaadati an laa ilaaha, ilaahay ma ahane cid kale oo xaq lagu caabudo inaysa jirin. Shahaadati an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusa jirin oo kale, ila allaahu, ilaahay ma ahane oo la qiro wey. Cid kaloo xaq lagu caabudo oo aan alla ahayn inaysa jirin oo la qiro wey. Waana Muxamedan, nabi Muxamed rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inuu yaho la qiro. Intaasi waa kalimatu shahaada leerah, waa tan koobaad shahaadadii wey. Wa iqaami salaati, salaadii in la oogo la taago wey. Salaadii oo la toosiyo la taago macnaheed waxa weye salaad oo aad cilmi iyo aqoon ku tukatayoo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxyaalihii looga baahnaa aada ilaalid. Dadka qayb ka mid ah uma aaba yeelaan salaad saxa inay tukadaan iyo in kale. Weliba su'aalaha dadku hadda dumarkiiaba su'aalihii weydiinaya diiniga ah, ragga waxa weeye markii ay waaweynaadaan intooda badan maba kala jeclaba. Haddii xataa laga seexi tago dadka qayb ka mid ah waaweynkaa, qolo ay kastay noqdaanba, oo leera waxaan waa inka qaldan yahay, waxay leeyihiin intaasoo sanaan soo tukanaya maanaa isixi kartaa. Qofkaas qof kibir ku jiruu noqonaya. Qofka haddii qalad wax ka qaldan yihiin waxa weeye inuu iska saxa weye. Waxaa arkaysa qof weyn oo 60 ama 70 jiro oo faatixadii ka qaldan yahay, ka qaldan tahay, ataxiyaadkii ka qaldan yahay, haddana aan diyaar u ahayn inuu saxdo. Hadduu qofku diyaar u yahay inuu saxdo waa qof fiican, laakiin qof faatixadii haddii laga sixi tago, ataxiyaadka haddii laga sixi tago, kulli diidayo oo iskala weyn, khatar wey taas. Yaana noqon dadki Ilaahay uu yiri: waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu lcizatu bilithmi. Yacni qofka Ilaahay ka cabsa markii la yidhaha kibir iyo ay gelayaan oo leh anugu intaasan soo tukanayay iyo ama hebelan soo arkay oo la joogi jiray iyo ma haddaad adoo noocaana ay saxaysa maya.
Qofka dadka ugu yar ugu aqoon yara ku sixi kara marba haddii uu masaladaas ka aqoon og yahay. Marka salaada in la taago, salaad saxa aan tukano, haddii kale Ilaahay hortiisa ah waxaa lagu leeyahay salaadaas ma aada tukan. Sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka masaajidka soo galo ku tukaday oo nabiga u yimid, uu nabigu yiri laabo oo ma tuko, ma aada tukan. Macnaha salaad wuu tukada, laakiin salaad saxaysa ahayn, salaadii shuruuddeedii, arkaanteedii, xasiloonidii, wixii o dhan leh. Waayahay, wa iitaa zakaati, zakadii in la bixiyo wey oo la dhiibo, zakadii oo la dhiibo weeyo, dadkii masaakiinta ahaa oo fuqarada ahaa u baahnaa la dhiibo, si saxa loo dhiibo. Dadka zakada aan bixina Qur-aanka iyo kulli waa ku soo arooray axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hantidooda maalinka qiyaamo ku tubanaysa oo burburinaysa, waa qiyaamo dembi weynay ku dhacayaan dadka xoolaha kaydiya. Midda kale, zakadii adoon dhiibina qiyaamada ka dhimanaysa hantidii taallo, markaasaa dad kale iska dhaxlayaan xoolihii, adigana dembigii xisaabtiyaad ku leedahay. Marka qof walba zakada iska bixi, dadka fuqarada ah masaakiintana si zakadana wadadii saxda ahayd u mar. Waxaji lbeyti, beytkii Ilaahay in loo soo xajiyo weye, Kacbadii la tago, qofkii awoodaahi inuu Kacbada tago soo xajiyo. Weliba xajka marka la aadayo waxaa lagaa rabaa inaad baratid cilmiga xajka iyo cumrada labadaba, aada iska aadin. Cibaadada dhan cilmiga u baahantaha, cilmigaas laguma dhihin culumtoo dhan korka ka baro, laakiin inta cibaado kastoo samaynaysid maca ganacsigii, guurkii, waxaa samaynaysa cilmigeeda inaad taqaanid waajibay kugu taha. Haddii kale inaad ta xajka aado intaasu qarasha bixisid aan waxba kaasoo ansixin, dhibaatadeeda leeda. Wa sawmi Ramadaana, bishii Ramadaan in la soomo wey, oo qofku bishii Ramadaan inuu soomo oo soonkii oo saxa la yimaado weeye, soon shuruuddiisii iyo arkaantiisii leh. Qofku haddii uusan waxa baran cilmigoodana waxaa dhici karta si saxa inuu ula imaa waayo. Marka aan ku dadaalno in aan wax kastaba si cilmi ah oo wanaagsan aan u baranno, aana ugu dhaqanno cibaadadeenna. Soonka aan baranno cilmigiisa, aan dhegeysano muxaadaraadka looga hadlay, sakadii aan baranno cilmigeeda, xajka cilmigeeda aan baranno, salaadii cilmigeeda aan baranno, dahaaradii cilmigeeda aan baranno, shahaadadii iyo tawxiidkii iyo caqiidadii aan baranno. Markaas waxaan noqonaynaa dad dhisan, dad oo su-aalaha iyo jawaabaha isdaba joogoo wadaadbad dhinac kasoo tuuraya ay wareerinayaan ma noqonayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinkana fahansiiyo oo aan ka badbaadno shaki. Maanta dad badanaa shakiyo diinkoodii ku shakiyey, waxaa keenaya diinkiisa baran. Dhibaatada Ilaah naga badbaadiyo, Allahna xifdiyo. Rawahu, xadiidkaas waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari, iyo Muslim, Imaam Muslimna waa warinayaan. Marka insha Allahu tacala casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.